Kulanto wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Sawirkaasi aad u jeedaan waa taliya Ciraaqi. Saaka ayay TV-ga Jubbaland ee afka Axmed Maxamed Islaam ku hadla ay baahiyeen inay gacanta ku soo dhigeen oo ay soo qabteen. Waxaa sidoo kaleeto ciidanka Daraawiishta ee daacadda u ah Axmed Madoobe ee Raaskamboni ku sugan ay soo bandhigeen ciidamo ay sheegeen inay ka soo qaqabteen duleedka magaalada Raaskamboni oo ciidankii dowladda ee firxaday ah. Haddaba Ciraaqi waa soo hadlay, ciidankaana waan dul istaagi doonaa waxaa ka jira. Wax yar horta aynu ku horrayno Ciraaqi hadalladiisii qaybo yar oo ka mid ah aynu wada dhegaysano.
Marka ugu horeysa, ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waa salaamayaa. Salaan kadib, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu nabad qabaa. Muxuu habka beeleed u abaabulan ee Jubbaland sheeganaya ay barabagandheeda ay sheegayaanna waxba kama jiro. Runtii waxa weeyaan ciidamo Soomaaliyeed oo Soomaaliya leedahay inay magaraysaa isku dhintaan oo wiilal Soomaaliyeed ay isku dhintaan, intaa keliya aanu anagu xeerinay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna wuu nabad qabaa. Aniguna waxa weeyaan ciidankaygaan ku dhex jiraa, meelaan muxuu haddii ilaa yidhaahdo muxuu ciidankayga uga dhex baxayaana ma jiro. Nimanka habka qabiil u abaabulan ee Jubbaland sheeganayana runtii waxa weeyaan waxyaabaha ay barobagandada ay sheegayaan waxba kama jiro. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waa wanaagsan yahay. Ciidankii deegaanka ee sharafta badnaa ee runtii waxa weeyaan geesiyaasha ahaa ee Axmed Madoobe iyo nimankaa muxuu habka qabiileed u abaabulan ay maxaa wadeen ee diidayna, ayaguna si fiican bay muxuu xoogga dalka Soomaaliyeed ula howlgaleen.
Laba arrimoodba TV-ga Jubbaland way baahiyeen. Mid waxay sheegeen inuu dhaawac yahay, midna waxay sheegeen inay qabteen. Labadaba waan dul istaagi doonaa waxa ka jira iyo halka uu ku sugan yahay taliye Ciraaqi. Qodobkeenna koowaad baan ku dul istaagi doonaa. Qodobkeenna labaad, saraakiil ka tirsan ciidanka Daraawiishta Jubbaland oo Axmed Madoobe la shaqaysa ayaa waxa ay maanta u tageen oo ay kulan la qaateen saraakiisha ciidamada Kenya ee xadka ku sugan. Waa goobaha markaasi lagu tumayo inay ciidanka dowladdu ay shalayto iska dhiibeen ama ay ku sugan yihiin. Iyadana kulankaas wadahadal baa dhex maray oo saraakiisha Jubbaland iyo kuwan Kenya wadahadalkooda iyo waxyaabihii ay ka wada hadleen iyo codsigii ka imaaday saraakiisha Jubbaland ee ay ka codsadeen ciidamada Kenya ayaan iyadana dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Waxaan dhanka kaleeta eegi doonaa ciidankan dowladda ee dhinaca Kenya isku dhiibay muxuu yahay qorshaha uga dejisan dhinaca Kenya? Halkee la geynayaa ciidankaasi? Ma dowladda ayaa halkaasi diyaarado kaga daadguraynaysa? Ma goobo kalaa loo qaadi doonaa? Warar hordhaca oo ka soo baxaya ayaan iyadana eegi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, fogeeya, meel dheer ka tura insha Allahu tacala. Aragtidiinu waa noo muhiim, noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownay saaka TV-ga afka Axmed Maxamed Islaam ku hadla ee Jubbaland TV ayaa waxa uu baahiyey soo qabashada taliyihii ugu sarreeyey ciidanka dowladda federaalka ee ku sugnaa deegaanka Raaskamboni ee ciidamada Jubbaland ay shalayto galabnimadii la wareegeen. Ciraaqi waa hoggaanka ugu sarreeyey ciidanka Raaskamboni la keenay. Waa nin dhaliyo firfircoon oo xagga ciidanka markii la yidhahdo aad u firfircoon buu ahaa. Maalmihii ugu dambeeyeyna baraha bulshada ayuu si weyn u haystay, hadalladiisu soo jiidasho badan ayay lahaayeen oo ummadda Soomaaliyeed siyaabo kala duwanba ha uga falceliyaane. Taliya Ciraaqi shalay markii uu dagaalku dhacay ee ciidanka Jubbaland iyo kuwii dowladda federaalka ay foodda istareen, wixii duhuradii ka dambeeyey shanqadhiisa ayaa la waayey. Maamulka Jubbaland isla shalayba waxay baahiyeen in saraakiishii qaybna la laayay, qaybna iyagoo dhaawaca ay gacanta ku hayaan. Balse wararkaasi isma soo tarin oo waxa ay xoogaa maaragtay isu soo tari waayeen, xaqiiqa looma helin. Saaka TV-ga Jubbaland haddana waxaa lagu baahiyey sawirkaas oo Ciraaqi xoogaa ay tiif ka muuqato, ama sidaad u taqaanaba xoogaa ilgo-a uu ka muuqdo, oo gaadhi kaara ah gadaali uu ka taagan yahay, kabadda casana uu iska qabo oo kursi caaga uu ku fadhiyo. TV-ga Jubbaland waxay sheegeen howlgal ciidanka Daraawiishta duleedka Raskamboni ay ka sameeyeen in gacanta lagu soo dhigay Ciraaqi oo ka mid ah saraakiisha eedaysan ee Axmed Xasan Sheekh Maxamuud micnaha ka aqbashay in ciidan Raaskamboni la keeno, isagoo weliba si gaar ah farta loogu fiiqayo deegaanadan inuu yahay deegaanadii uu ka soo jeeday, oo micnaha ay leeyihiin sabab uu oga aqbalayay Xasan Sheekh Maxamuud duulaankiisa Jubbaland lagu soo duulay ma jirin, ay markaas dhinacan Axmed Madoobe ay ku andacoonayaan ama ay ku eedaynayaan. Ciraaqi waa soo hadlay, Anigu muuqaalkii hore waa kaan idinkula wadaagay. Aroortii markay soo geliyeen baan muuqaal idinkula wadaagoon ku baahiyey bartaydan hadda aad iga daawanaysaan ee Warsame Media. Waxaana idiin sheegay inaysan arrintaasi waxba ka jirin, Ciraaqi aan gacan lagu soo dhigin, sawirkan uu yahay sawir kale, goobta lagaga qaadayna ay u eg tahay xeryaha ciidamada ATMIS ay u eg yihiin. Sawirkan waxaan xog ku helay inay ka qaadeen ciidanka militariga ee dalka Kenya xuduudda ku sugan, oo shalay taliya Ciraaqi iyo ciidankiisuba ay u galeen oo ammaankooda sugahaya xeryaha ciidamadaasi. Ayuuna taliya Ciraaqi kadib markii siday dowladdu sheegtay amar lagu siiyey in uu ka baxo Raaskamboni ayay iska dhiibeen. Ciidanka dalka Kenya ee xuduudda jooga ayayna ku wada sugan yihiin. Ciidamadan Kenya isku soo dhiibeen laba qaybood bay iskugu jiraan. Qayb waa dhalinyarada aad aragteen ee gacmaha taaganayo, waa qaybtii ka dagaalamaysay duleedka Buurgaabo ka dagaalamaysa wey. Dhalinyarada khadkii baa ka go'ay oo khad maysan haysanin. Saraakiishii dagaalkaasi hogaaminaysay meelay joogaan bay waayeen, jahadii baa ka luntay. Dhinacan Jubbaland iyagu intay shitaan isgaarsiinta ay shidaan ayay waxay rabaan intay isticmaalaan oo hoggaankoodii waxoodoo dhan la hadlaan oo akhbaaraadka kala qaataan ayay haddana dansanayeen. Laakiin xaggan dowladda ma aysan haysanin isgaarsiin. Sidaas awgeed bay dhalinyarada intay firxadeen oo ay jahadii ka luntay ayay isku dhiibeen ciidamada dalka Kenya. Qoryaha marka ay taagayaan ama gacmaha ay taagayaanna waa sida ay qoryaha laga ururinayo. Laakiin Ciraaqi iyo taliyaashii Raaskamboni ku sugnaa iyagu tiknikadoodii iyo waxoodii iyagoo wata ayay xuduudda ka tallaabeen. Dabcan xeryaha Kenya ayayna ku sugan yihiin, xeryaha ciidanka dalka Kenya xuduudda ku yaalla ayayna ku sugan yihiin, walow aysan bayaaminin oo aysan sheegin xerada exactly ay ku sugan yihiin, micnaha ay hadda ku sugan yihiin aysan shaacinin. Ciraaqi markii la baahiyey in gacanta lagu hayo waa uu soo hadlay, codkaad dhegaysatayna waa isaga. Waxa uu sheegay in ciidankiisu uu bad qabo. Dabcan dee intii la socotay unbuu ka markaa ka warhayaaye, intii la socotay waxa weeye wax dhibaato aysan ka taagnayn, hubkoodi iyo tiknikadoodina ay wataan, meel ammaanana ay joogaan. Magaalada Raaskambonina sidii dowladduba ay hore u sheegtay, waxa uu caddeeyey in iyagu ay iskaga baxeen, wax dagaala aan lagaga saarin, micnaha aan xoog looga qabsanin. Si kastaba dhalinyaradan waa dhalinyarada Daraawiishta Jubbaland, waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo dee amar bay ku shaqaynayaan oo Axmed Madooba soo amray. Kuwanna waxaa amray Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoon baana la iska horgeeya. Labadii amrayna labaduba midna dagaalka kuma sugna, oo run ahaantii waa ayaan darro inteeda la eg in mas-uuliyiin rag weliba odayaal ah, dhalinyaro Soomaaliyeed oo calan Soomaaliyeed labadaba qaba in layska horgeeyo wax qurux badan ma aha. Ceeb weyn bayna qarankeenii yay ku noqoto maanta innaga oon iska dulqaadila kooxo argagixisaa oo ajaanib soo urursanayna oo ciidamo wadamo kale ka keensanayna si dhulka ay u xoreeyaan, in dhallinyaradeenni haddanana ay xabad iskula jeedsadaan oo kadha iska geliyaan oo hubka weliba aad aragtay laysku adeegsado, waa ayaan darro inteeda leeg. Jubbaland markaan eegno oo aan fiirino, waa meelaha argagixisadu ay ugu badan tahay weeye. Wax laga xoreeyey iyo wax meeloo la qabtayna ma jiro. Hubka uu Axmed Madoobe maanta soo bandhigayna waxaa caddayn u ah in dowladda federaalka uu ka hub badan yahay oo weliba ka ciidan badan yahay ayay tusaale u tahay. Wax meela oo maanta lagu faantami karo oo maanta 13 sano oo uu joogay la xoreeye oon ka ahayn deegaankii bilihii ugu horreeyey lagu tegay ee Kismaayo Afmadowna ma jiro. Marka waa yaandara inteeda leeg weeye. Dhinaca kaleeto, saraakiil ka socotay Axmed Madoobe ayaa kulan la qaatay saraakiisha ciidamada dalka Kenya ee ku sugan xuduudda. Waxa ayna ka codsadeen in ciidanka dowladda ee iyaga usoo u gacangalay in lagu wareejiyo oo Jubbaland lagu soo wareejiyo. Arrintaasi ciidamada amasedhaan ee saraakiisha dhinaca Kenya waa diideen. Waxay sheegeen inay magangelyo weydiisteen, ciidan qaran ay yihiin, dowladda federaalku la soo xidhiidhay, wadahadal dhexdooda maray, suurtagal ayn ahayn inay dhiibaan, islamarkaana ciidanka la qaadi doono oo Wajeer la geyn doono, diyaarado lagu qaadi doono, Wajeerna dowladdu ay ka daadguraysan doonto, diyaarad ku qaadata iyo dhul marsataaba. Oo dee Wajeer markii la yidhahdo dhulkana waa mari karaan oo Ceel Waaq bay ka gudbi karaan oo ciidamo dowladda jooga oo kuwa dowladda loo geyn karaa. Seerka intay qaadaan bay Beled Xaawo tegi karaan oo ciidanka dowladda jooga. Meel walbay dowladda geysan kartaa. Marka waxay dhaheen suurtagal ma aha inaan idinku wareejino ciidankan, dowladda federaalka iska leh, iyagaan ku wareejinaynaa baa layidhi. Xagga Jubbaland waxay doonayeen inay gacanta usoo galaan oo ciidankaasi ay gacanta ku dhigaan, laakiin ma suurtagelin oo waa diideen saraakiisha dalka Kenya. Taasina waa xog cusub. Dhinaca kaleeto, waxay soo bandhigeen ciidamo oo ay sheegeen inay soo qaqabteen. Kuwii hore waa kaan idinla wadaagay. Waxaa laakiin goordhow lai xaqiijiyey in askar ilaa 9 gaadhaysa oo dhalinyaradii Raaskamboni ku sugnayd ee jah wareertay ee micnaha meel ay aadaan garan waaya, weliba kuwii deegaanka u dhashay, in laga soo qaqabtay ama laga soo qaaday duleedka Raaskamboni iyagoo geedaha hoostooda ku jira.
Waa suurtagal dee ciidan markii oo waxa weye isgaarsiin uusan haysanin oo dee meelay ku wada xidhiidhayaan uusan jirin, dee inay ciidanku ay duurka kala galaan, dhalinyaradu iswaayaan, goobtuna goob dagaal ay tahay. Waad iska garan kartaan, qof walboo dagaal garanaya ama ciidan galay wuu fahmi karaa. Dhalinyaradaas iyadana xagga Jubbaland waa run oo 9 askari meelahaas iyo 8 ayaa la isku hayaa. Ciidanka saaka haddaan dib ugu noqonno, waa ciidankii Daraawiishta Jubbaland ee ku sugnaa Raaskambooni xilligii dowladdu ay ciidanka halkaasi keenaysay. Ma aha ciidan dagaal lagu qabtay. Dagaalku afar goobood ayuu ka dhacay, waan ogsooneyn. Foodaa la isdaray, madaxa ayaa la kala qaaday oo waxba la iskuma reebanin. Ciidanka Jubbaland ee halkaasi ka dagaalamayeyna ma tira badnayn. Xeeladan dambe ee ay sameeyeen ee Raaskambooni ay kula wareegeen ayaa noqotay mid hadalhayn badan ay ka dhalatay, oo dee ciidan quwad leh ayaa dhinaca dambe ka soo galay. Kaa unbaa marka in la hadla, laakiin dhinacii dagaalka markii laga fiiriyo guulo badan oo dhinacyadu ay kala gaadheen ma jirin. Ciidankii marka Daraawiishta Jubbaland ee waagii horeba goobta ku sugnaa ayaa dhinaca kale kasoo jeedsaday oo xilligii dagaalku u bilowday ciidankoodii dib ugu laabtay, oo markaasi waana midda sababtay in dhalinyaradii halkaas ka dagaalamaysay ay kala cararaan oo saraakiishii naftirkeeda hogaaminayey ay markaasi ku qanci waayaan dagaalkaasi oo iskaga baxa, dib iskagaga baxay, oo markii dambena sabab u noqotay in Raaskambonina laga sii baxo. Si kastaba waynu eegi doonaa istiidooyinka siyaasadeed ee Jubbaland iyo dowladda federaalka, dhadhaqaaqyada ciidan iyo sidoo kale tallaabada dowladda federaalku ay qaado ee ay kaga falceliso ceebtan siyaasadeed ee soo gaadhay. Wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.